Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Cusmaan Hiraabe ayaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Afgooye, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska degmada Afgooye iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta degmada Afgooye ayaa qayb ka ahaa munaasabadan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo ka jeediyey islamarkaana soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiye, soo dhowow. Degmada waa degmadaadii, dadkana waa dadkaagii. Adigoon ismartiyeynaynin ku soo dhowow. Howl badan oo adag baana ku hortaala, waxaan kaa rajaynaynaa inuu Ilaahay kula fududayo, adna ku dadaashid.
Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka degmada Afgooye, ahna duqo magaalada. Maamulkay kaloo bedelayna waan sagootinaynaa, isagana meel nabad ahaan u tuugaynaa. Maamulka yimidna waxaan ka codsanaa, sida saaxiibkii hore ooga hadlay, ninkan oo naloo dhiibay hore noo dhaafayo oon anaka keenayn, horta waa ka xunnaa inaan keenno waayo haddaan odayaasha.
Adigoo xaflada lagu dhigay, adigoo magac kale lagu magacaabay, haddana waxaana loo kaa keenay adoo guddoomiyihii degmada, duqu magaaladana ah. Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaa rabnaa degmada ragga hore waxay ku maamuli jireen oo waxaas ku dhacayeen inaad iska beddesho, inaad la tashato ku-xigeenkaada, ku-xigeenadaada, inaan dacwa imaanin, inaad odolka dhaqanka la tashato, wixii arrimaha kugu qaabilo odayaalka dhaqanka u yeerto oo tiraahdo war saanay u taallaa bahasha.
Xafladda xilwareejinta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ay iskugu wareejinayaan, midaaseeto aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo saaxiibayaashayda horay u hadlay, nabadoonnada, hadalka ay ku hadleen waxaa ka sii bedelan aan aniga ku hadlayaa. Annaga guddoomiye magaciisa ayaan helnaa, guddoomiyaha degmada keliya looma baahna. Ninkii xil qaadow eed qaad ayaa la yidhi. Ninka xilka loo soo dhiibaayo degmadan dhan mas'uuliyadeed ayaa saaran.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Afgooye, Cabdulaahi, I mean Maxamed Cusmaan Hiraabey, oo nin dhallinyaro ah oo maamulka degmada nasiib u yeeshay inuu isbeddel ku yimaado. Guddoomiye, waxaa ku hor yaalla afar fayl oo waaweyn oo la rabo inaad wax ka qabato. Feelka koowaad, arrimaha amniga. Waxaad kala shaqaynaysaa si ay habacsanaan maamul iyo khilaaf iyo isku duubnida maamulka dhexdiina aanan dhumin guddoomiye ku-xigeenka kaaga ee amniga qaabilsan. Feelkaas waxaa lagaa rabaa inaad amnigii sugto, saraakiishii la wadaagto, guddoomiye ku-xigeenkii la wadaagto. Waxaa kaloo kuu furan fayl guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo tiir weyn ah, xafiiskaasoo xafiiskii kulminayay odayaasha dhaqanka, xafiiskii kulminayay baahiyaha jira, xafiiskii abaaraha ka warqabayay. Xafiiskaas inaad kala shaqayso guddoomiye ku-xigeenka oo adiga kuu dhow, inaad kala shaqayso arrimahaas, waxaad isla qabataan oo hawshaas wadaagtaan oo aad guddoomiso. Waxaa kaloo la rabaa inaad ka shaqayso faylka saddexaad oo ah hubanti la'aanta maaliyadeed ee ka jirta degmada Afgooye, dhaqaalaha inaad kala shaqayso guddoomiyaha dhaqaalaha oo garabkaaga fadhiya. Intaas adigaa mas'uul ah. Afartaas fayl inaad organis garayso oo aad gacanta midig ku qabato oo aad midnimadooda ilaaliso, xafiis walba guddoomiye ku-xigeenadaada oo ay qaataan haddii Ilaahay ku yidhi shaqadoodii aad u madax bannay.
Salaan oo isha intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wiilkayga Cabdulaahi Maxamed Hiraabe. Waxaan leeyahay soo dhowow awowa, soo dhowow adeer, soo dhowow abti, soo dhowow.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye Ibraahim Laki ayaa dhankiisa ku wareejiyay xilka gudoomiyaha cusub ee degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Hiraabe.
Gudoomiye, waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood kaa dhawo anoo kusimiya ah oo kugu wareejinayo.
Haddana waxaan rabaa inaan xafiisyadii dowladda iyo maamulkii, sidoo kale waxaan mahadcelinayaa taliyaha saldhigga oo muddadii oo aan shaqada waday si wanaagsan ila shaqaynayay. Taliya si gaar waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Gudoomiyahena cusub waxaan leeyahay, gudoomiye, garabkaagaan taagannahay, Allah kuu fududeeyo. Afgooyo waa meel lagaa jecel yahay. Maalinta lagu soo magacaabay ilaa hadda maalin walba waxay igu lahaayeen goormuu noo imaanayaa, goormee shaqada bilaabayaa. Adigoo lagu jecel yahay, annagana garabkaaga taagannahay, Ilaahan kaaga baryayno inuu waqtigaaga si wanaagsan kugu dhammeeyo.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis oo iisoo igmaday inaan u qaadimeeyo deegaan weynaha Afgooye oo caqabadihiisa iyo dadka ku nool deegaan weynaha Afgooye oo iska haysato caqabado badan. Waxaan rajeynayaa inay ila shaqeyn doontaan, garabkayga soo istaagi doontaan. Aniga ma ihi guddoomiye keliya, waxaan ahay guddoomiye oo suldaan ah oo isku wadi doono dadka dhaqameed, odayaasha dhaqameedka Afgooye. Waan fahansanahay hal qabiil ma degna, waxaa degan qabiilo badan. Waxay u baahan tahay in laisku wado, dulqaaday u baahan tahay. Idinkan waxaan iga rajeynayaa guddoomiyihii intuu cusub yahay inaan ku buuqin, aad la fiirisaan, garabka soo istaagtaan, wax la wadaan.
Oo ugu horeeyo guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, maarata ku-xigeenadiisa dhinaca amniga, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo degmada maamulkeeda intii kale, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan inta aan ka tegana raalli ayaga ato dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.